Iyo hawl iyo kadeed intaba waanu ku qabnaa hooyo. Ummadda islaamka ahe waxaanu nahay xooggooda ka ganacsada, ubadka ku korsada, halkaa fadhiya, dadkaa hortoodaa ku ganacsada. Laakiin waxa hawle naga haysataa ganacsigii, doolarkiibaa cirkaa nagu tagay. Waxa waxaanu siino carruurtii baanu, iskuulladii baanu khaatiyaan ka taagannahay, jaamacadii baanu khaatiyaan ka taagannahay. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa sharafta leenu madaxweynaha madaxtimada noo haya inuu naga jabiyo doolarku, isagu doolar soo saaru, baanka dhigu, dadka danyartaa u sarrifo. Haddii ay nimankani days nooga jebin waayeen doolarkii, iyagu dantoodii raaci waayeen, madaxweynuhu ha noo dalbo doolar, ma baankana ha noo dhigo dowladda, isagu hanaga soo iibiyo, hanu isaga bixino jaamacadaha, hanu isaga bixino iskuullada, hanu isaga bixino shidaalka, laydharka, wixii danaheed dowladda naga qabanayaanu isaga bixinay. Dowladdu doolar nagaga qaadaso, hanagaga bixiyo, hanaga noo sarrifo. Annaguna danyar baanu nahay, shilinkii jabnaynu awalba quudananay ha noo soo cesho. Haddii uu madaxweyne yahuuda ummaddiisa hoosu eegayo, ninka madaxweynaha xil baa naga saaran, dadka igan danyartaa xil baa ka saaran. Dadka uu xilka u hayaa waa annaga. Inta la shaqaysanaysa, la garabka ee la gaashaanka uma hayo xilka. Dadka iyagan danyartee halkan fadhiyo xilka u haya nabadgelyada ku sugan. Markaa ha noo naxo oo ha naga bedelo oo ha noo soo iibiyo isagu doolar oo ha noo dhigo baanka oo ha noo sarrifo.
Iminka adu waxaad iibisaa bacaha, shaqadaadu waa bacaha.
Anugu baasan waan soo amaahdaa.
Shaqadani ma kafaysaa nolosha qoyskaaga?
Anugu waan soo ma gafo, waan soo amaahdaa doolar bacaha, waan soo amaahdaa, ma soo amaahdaa. Shilinkii isaga ka soo baxaya dib buu doolarku u qaadanaya. Anu markaa maxay soonaya? Dayn baa laygu yay fuulaysaa. Wixii aan ka cunay ninka doolarkii baa dib u qaadanaya, anigana dayn baa i fuulaysa. Inta sixirkaasi sida ahaa, Ilaahay waa inta dayna fuushay, Ilaaha rabbilcaalamiinka casiiskun baa ka sheekayn karaa. Ifuushay subax walba dayn baan soo qaataa, anugu shilinkayga kuma soo isticmaalo. Ninka bakhaarkaan u tagaa, wii soo amaahiyaa. Maantana intaasaa ku kordhay, maantana intaasaa ku kordhay, maantana intaasaa ku kordhay. Wixii aan ka helayaba waxaasuu noqday hooyo.
Qoyskaaga imise qofku ka kooban yahay?
Waxa weeyaan lix, waxaan nahay 8 qof.
8 qof.
Haa.
Ka waran carruurtaada, wax ma barta?
Waayo, shan baa ii barta.
Shantaa kuu bartay saameyn noocee ah buu ku yeeshay lacagtan doolarka loo
Aad buu ugu saameynayaa. Wuu yeeshay, wuu saameeyey, wuu saameeyey. Maaha waxaan ku idhi ubadka inay iskuulkii ka baxaan baan waxba ku ahayn. Jaamacad iskuul hadday tahay, jaamacad hadday tahay, madrasad hadday tahay, inaan ka daayo oo idhaa iska joogaan waxba igu ahayn. Hay.
Maxaa sababa?
Dee waxa sababa ah sixir bararka. Ilaa walba xoola meel igama imanayna, Hargeysuun baan ku noolaay.
Maxaa fiiga lagaaga qaadaa iskuulka ama jaamacadda ama madrasada?
Waxaa layga qaadaa iskuulka, jaamacadda waxaa layga qaadaa bishiiba $50. Jaamacadda sharcigana waxaa layga qaadaa laba afarta bilood $150. Iskuulka sidaa iyo kadaali. Madarasada ilmihiiba waxaa layga qaadaa $10. Haa, yaa layga qaada. Dee waa kaa wixiiba meel hooy meel.
Markaa ma doolar ahaan unbaad ku bixisaa mise cash?
Doolar baan ku bixiyaa. Alaan saadka shilinkay soo halkan aan tagaan ka soo iibsadaa.
Haye.
$10 waxaa la ii xisaabaa ama 95 ama 96. Maxaa markaa iga soo gelaya? Maxaa iga faa'iide ah?
Ka warran waqtigii hore ee aan sicirku sidan u kicin, ma isdaboolaysoo fiiga carruurtaada ma bixin karaysa?
Qasab, haa, waan bixinayay. Ma xoolaa meel iiga imanayay? Waan bixinayay, fiidana waan bixinayay, bariiska carruurtana waan soo saarayay, wixii Ilaahay iga siiyana waan ka cunayay. Laakiin iminka wixiiba waxa isku fuuqsaday sixirkii.
Hadda noloshiina haddaad sawir guud ka siisa dadka ku daawanaya, xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, bal hadda sawir guud ka sii noloshiina, nolosha aad ku nooshiin.
Hee. Hee. Dee noloshaanu ku noolahay saw kuwaana arkaayo hooyo, wayna arkayaan. Hadda iyagu rag rag dibad ka yimiday maaha, waa raggii dalka e. Sow raggii dalka maaha raggana xukumaa. Dee subax walba halkan hortayaday marayaano wayna arkayaan sidaanu u egnahay iyo sidaanu u dhigannahay iyo danyarta magaalada ku nool way arkayaan. Marka hadday wax ka qabanayna ha ka qabtaan, haddaanay ka qabanayna de iyagu danahooda jawaabkooda ha ku shubtaan.